Komishanka xakamaynta HIV AIDS-ka ee Somaliland ayaa magaalada Burco ku qabatay tababar ku saabsan abuurista iyo dardargelinta gudiyada heer bulsho ee wacyigelinta xanuunka HIV AIDS-ka ee magaalada Burco ee gobolka Togdheer. Waxaana tababarkani ka qaybgelayay gudiyada kala duwan ee xaafadaha Burco, iyadoona uu tababarkaasi soo qabanqaabiyey Komishanka Xakamaynta HIV AIDS-ka ee Somaliland. Sidoo kale, Komishanka Xakamaynta HIV AIDS-ka ee qaranka Somaliland waxa uu magaalada Burco ku qabtay tababar ku saabsan la talinta caafimaad ee ka hor iyo kadib baaritaanka xanuunka HIV AIDS-ka. Waxaana ka qaybgelaya howlwadeenada caafimaad ee MCH-yada Burco, iyadoona tababarkan uu soo qabanqaabiyey Komishanka Xakamaynta HIV AIDS-ka ee qaranka Somaliland, iyo sidoo kalena ay gacan ka geysatay tababaradani hay-adda UNFPA. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay isduwaha Komishanka Xakamaynta HIV AIDS-ka ee gobolka Togdheer, Mahdi Jaamac Nuur, waxaana uu ka waramay ujeedada laga leeyahay tababaradan kala duwan.
Guddi heer gobola oo ka kooban toddoba wasaaradood oo Komishinka Qaranka Xakamaynta AIDSka la shaqeeya iyo barasaabka, waxaynuna rabnaa inaynu communitygana ka samayno guddiyo badanna ka haya. Ujeeddadayna ugu weyn waxa weeye inaynu samayno bulshadeenna wax badan baa ku dhex jira, wax badan baa fidaya, xanuuno badan baa jira. HIV gu waa kuwa ugu daran ee sida hoose ee aan la dareemayn u fidaya. Sidaa awgeed waxaynu go'aansannay inaynu dhammaanteen isku xidhanno ilaa heer qaran ilaa iyo heer xaafadeed. Marka aynu joints noqonno, isku wada xidhnaanno ee guddiyo iyo marxaladaha aynu la wada soconno, waxaa laga yaabaa inaynu wax badan xakamayno. Xaafadaha dhib badan baa ka jirta, takoor badan baa ka jira qofka xanuunka lagu sheegay xaafadaha ka mid a. Waxaasoo dhame wixii guddidan waa wixii si ku soo xidhi lahayd wasaaradda caafimaadka ee komishinka ciddii ay la kulmaan waxyaabahaas ku dhacaan. Meelaha ay arkaan inay u baahan yihiin wacyigelin dheeraada inay ka sameeyaanna, dee iyagoo voluntary bay samaynayaan oo iyagu dadka la hadlayaan, iyagu qoys ahaan ugu tegayaan, iyagu qof ahaan ula kulmi karayaan. Waa marka qofku isagu isdiro, isku kalsoonaado. Marka waxaynu u baahannahay inaynu soo dhaadhicinno heer gobol, heer degmo, heer tuulo, saynu u gaadhno oo dadku isugu xidhmaan. Ujeeddadu waa intaasuun.
Agaasimaha waaxda cududa shaqaalaha ee Komishanka Xakamaynta HIV-ga ee qaranka Somaliland, Maxamed Jaamac Siciid, ayaa dhankiisa ku dheeraaday doorka Komishanka Xakamaynta ee HIV AIDS-ka Somaliland ka leeyahay wacyigelinta iyo sidoo ka digtoonaanta xanuunkaasi.
Waxaanu halkan ku furi doonaa tababar noo socon doona hal maalin, kaasoo noqon doona qaabkay u wada shaqayn lahaayeen guddiyada xaafadaha ee degmada Burco iyo Komishanka Qaranka ee Xakamaynta AIDSku, taasoo ah in gacmaha isqabsano, aynu shaqadii wacyigelinta iyo wax kastoo muuqanaysa looga baahan yahay xafiiskan aynu ka wada xidhiidhno. Halkan iminka waxaa idinkala hadlayey isuduwamahdi, waa ninka mas-uulka ugu sarreeya heer gobol ee Komishanka Qaranka Xakamaynta AIDSka ay la shaqayn doontaan insha Allah. Waxaa la samayn doonaa hal guddi oo noqon doonta guddiga degmada Burco. Iminka xaafadiina waxaa laga yaabaa in guddigiiba laba qof aan qof laga soo xulo. Intaasaa la isku xidhi doonaa, guddi guud laga samayn doonaa oo la shaqeeya xafiiska. Dee awalba waxaa soo wadeen shaqa mutadawacnima ood qarankiina u soo wadeen, tana waa qayb ka mid ah shaqada qarankuna. De way isku xidhan tahay bulshadiiyo way isku xidhan yihiin iyo dowladdu. Dowladduna gacanteedu waa shacabka, lafdhabarteedu waa shacabka, shacabkay ka timi, shacabkay u shaqaynaysaa, shacabkaa la shaqaynaya. Marka haddaynu gacmaha isqabsanno, wax badan baynu gooyin karna.
Khaliil Barraawraan, Warbaahinta Qaranka Somaliland, Burco.